Allah, tabaaraka Allah. Muqdisho saasay u horumartay, caalamkay la tilaabsatay.
Maanta waxaa rabaa inaa idin tusiyo ganacsiga Daarusalaam. Waxaa soo koray dabaq kore, bacdeen meelahan hadda aan idinkugu aadinayo waa dukaamada Daarusalaam ka furan, khaasatan Saytuun dhinaceeda. Waxaan rabaa dukaan kamida maanta inaa idin tusiyo oo aad aragtaan inta uu la egyahay dukaanka, cabirkiisa iyo meesha uu ku yaalo. Dabcan dukaankana waa dukaan la kireynayo oo hadda bannaan, kirana diyaar u ah. Midda kaleetana ah waxyaabaha hadda aadka looga faa-iideysto mudan waa sayloon ama waxa waaye meelaha dumarka lagu qurxiyo. Waa meeshaas hadda naga soo horjeedo. Hoosaan u deganayaa, waan idinsoo tusinayaa, laakiin magaalada kor uga raaxaysta.
Afarta jiha idinka tusaa insha Allah. Dabaq oo laamiga ku yaala maanta kor ka saaranahay. Waxaan rabaa marka inaa afarta jiha ka aragtaan magaalada. Kole waa Daarusalaam meeshaa joogno, qaarkiin indhaha ka barateen. Inay hawo fiican tahay caradeeda ka dareemeysaan, maasha Allah. Dhulkeeda, wadooyinkeeda bacaadka waa kaas. Magaaladoo dhan dhis waa ku socotaa. Inay hawo fiican tahay caradeeda ka dareemeysaan, maasha Allah. Dhulkeeda, wadooyinkeeda bacaadka waa kaas. Magaaladoo dhan dhis waa ku socotaa. Viewga kore oo aad kor ka aragteen dabaqaas oo ahaa meeshaa saarnaa oo aan ka duubayay. Wadada oo laamiga ah Daarusalaam waa laamigan Saytuun, waa xaafadan hadda aad joogo oo aad taaganahay. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinka tusiyo dukaamada. Wax badan ay dhahdeen dukaamada noo soo duub, muuqaal looga soo sameey. Dukaan waxaa idiin hayaa kiro diyaar u ah oo aad kireysanaysa habaysanna. Laamiga koley two way waaye, saa aragtaan. Inta dukaamaha ka xiga, sidoo kale waxaa ka xiga meelaha oo xafiisyo ah ku yaala, dukaamo caadi oo bagaasha ku yaala, wax walbaa ku yaala.
Dhanka qorax kasoo bax weeyaan dhankaa taaganahay, dhanka qorax u dhacna waa kana. Dukaanka gudihiisa idin tusina insha Allah. Dukaan hadda maaha meeshan, waa sayloon ama meelaha dumarka lagu qurxiyo, hadday cilaasaar tahay, haddii ay tahay timahoo la hagaajiyo iyo shoppingka intaba. Qofkii rabo mathalan wuxuu sameynayaa sidiisuu hadda ku waxaysanaa oo haddeertaan oo kaleeto waa bilaha ugu shaqada fiican oo lacagta laga soo xareeyo. Guriga qayb ahaan qaybta uu ku yaalo dukaanka oo macnaha gurihiisa ay ku yaalaan waa qaybtan Saytuun F waaye, qaybta F weeyaan. Dinteelkaasaa laga galaa. Qolka aada u waasac u yahay, wuu kala xiran yahay. Qaybna waa shopping, qaybna waa qaybta timaha iyo waxaas lagu hagaajinayo oo dumarka lagu qurxinayo. Gudaha u gelinaa insha Allah, waa isla arkaynaa. Inaa laakiin ka dherigtaanaa rabaa meesha uu ku yaalo iyo qaabkiisa. Wuxuu daris leeyahay maqaayadan, maasha Allah. Dukaanka waa kan, dukaan yaanan dhihin, waa seeloon. Qaybtan hore, wejigiisa hore waxa weeyaan shopping. Qofku shopping uu ka samaysan karaa, qaanadihii way u diyaarsan yihiin, waa arki kartaan. Macnaha hadda kiro uu diyaar u yahay in la ijaarto. Qofka ijaaranayo shuruudaha laga rabo ko waxa weeyaan horta in oo qofka guarantee waa la siin karaa dhowr sano ah, laakiin waxaa laga rabaa marka ugu horeyso inuu alaabta la wareego dukaanka taalo oo loo qiimeeyo, weliba qiimo macquula. Sidoo kaleeto qaybtan waa shoppingkii, qaybta kaleetana gudaha waaye. Hadduu rabo qofku uu isku furan karaa. Saa aragtaan iridaana gelina insha Allah. Qaybtan waa qaybta fadhiga uu yaalo, alaabtan ay ku diyaarsan tahay. Qolka aada u waasac u yahay, kolley waa 9 mitir baan malaynayaa, aada u weyn yahay. Fadhigaana yaalo oo loogu talagalay. Fadhigaas waa arki kartaana u malaynayaa, quruxda badan aa ku diyaarsan. Sidoo kale waxyaabihii madaxa lagu dhaqaayay iyo wixii oo dhanna wuu wataa. Bismillaah, fadhigaa ku fadhiisanayaa. Waa aragtaan, sayloon diyaarsan oo dhammaystiran waay. Keliya waxaa lagaa rabaa in alaabtan la wareegtid oo qaybtan seeloonka seeloonkeeda ay ku ahaato, waayo Daarusalaam hadda kuma badna. Waa jaanis aada u fiican oo qofku uu ka faa'iideysan karo. Meeshaas wixii kuugu soconaya meesha markaas aad joogtid, ganacsiga kuugu soconaya muhiim ah. Dukaamada hadda way ku yaalaan, maarkeedyo waaweyn way ku yaalaan, sayloonada kuma badna. Maadaamaysan ku badnayn, waa jaanis aada u fiican. Qofka hadduu Xamar joogana wuu ijaaran karaa oo wuu ka shaqaysan karaa. Hadduu dibadda ku maqan yahana sidoo kale wuu maal gashan karaa oo dad shaqaalaha u dhiiban karaa. Wax walba way u dhammaystiran yihiin. Xitaa haddii aad rabtid meeshaan, maadaama wixii shopping ay yihiin dumar, qeybaa shoppingka ka samaysanaysaa, qeybtaasna wixii kaleeto macmacaan ama dukaan wixii kaleeto aad jeceshahay, ama sidoo kaleeto maxaa la yidhaahdaa, electronic waxaa rabtidaa ka dhiganay. Almuhim, goobtan hadda aan joogo waxay diyaar u tahay ama diyaar lagu yahay in la ijaaro oo la kireeyo, laga kireeyo qof walba oo rabo. Qofkii alaabta taalla aan rabinin, alaabta qarashkeedu iska dhiibayaa, wuu la wareegayaa dukaanka, liannahu sidaasaa looga baxay oo asagoo diyaarsan aa loo firaaqeeyay. Maadaama aad hadeertaan isleeyahay waqti Ramadaan ah oo xilliga ugu shaqada fiicnaay aa lagu jiraa, waa wax mudan in laga faa'iideysto. Kuraasta uunbaa ka dhiman, qofka kuraas uunbuu keensanayaa. Meesha uu ku yaalo waddada waa idin tusiyey. Waxaan malaynaa marka inaa ka bogateen. Kolley dabcan uma baahnidiin macluumo kaleeto ama wax kaleeto dukaankan aa cid ka weydiinaysiin ma jirto. Iskifaalooyinkiisa wixiisii oo dhan way diyaarsan yihiin. Qaybtan waxaa rabtida u adeegsan kartaa, qaybta saaloonkana saaloonaa ka dhigan kartaa. In meesha uu ku yaalo awalba waa idin tusiyey. Uma malaynayo macluumo kale inay idiin dhiman tahay. Qiimaha lagu ijaarayo waa $250, laakiin alaabta taalaad la wareegaysa, alaabta taalaa lagu qiimeynaa. Markaas ayaa waxaa iska dhiibaysaa 250 bil kasto. Waa qiimo raqiisa oo aada u jaban, meel fiican oo maxaa la dhahaa aysan ku badnayn noocyadiisoo kalena wuu ku yaalaa. Shukran lakum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.